Xasbuna Allah.
Awalan laakiin sheegay anaa idiin baneeyey haddii loo baahdo waa idinla joogaa, hoos baa joogaa, shaqaan ku jiraa.
Ah, hay bos.
La caawiyo insha Allah. Ilaahay khayr, Ilaahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo insha Allah. Waa la wada dhimanaya, aakhira la aadayaa. Qofna ma noolaanayo.
Waxaa iga daran wax walba, batroolow, fiiri keliyaha.
Arrintaana waa laga daba tegaya insha Allah.
Batroolow. Batroolow, keliyaha waa gartay, beerka waa gartay, guska intaa loo wadaa aniga. Inaa lillahi wa
Isaga laftiisa beerade oo dad u baahan yihiin marka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaa weeyaan Ilaahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo.
Wallahi waa arxan darra
Way xaasidnimo dileen maahane, xibno lagama rabin ninkaana, waa la xaasidnimo dilaaya.
Waa arrin aad
Waa silac dileen, haa.
Way silac dileen.
Waa kaa lambarka hooyo, waa kuu soo diray.
Meesha lagu dilo ninkan maxaa la dhahaa?
Lambarka waa Qaxootiga Kenya Ifa. Qaxootiga Ifa xataa Daahir oo waxa ku hayaa mataqaanaa meesha inayna cadaalad ka jirin. Nimankii wiilkii laba beri asoo dhintay, laba beri asoo hal maalin buu tugnaa, istakfirullah ilaa tooba, hal maalin buu tugnaa. Hal maalin markuu tugnaa nimankii waa lasoo qabtay, saddex nin bay ahaayeen. Cadaalad marka hooya marka Ilaahay kuuma darnaado, waa qof baalka iisha garab ma haysato.
Dacwadda raaci ubaxee, hadalka adaa ku wata.
Nimankii maba lahayaaba.
Saddexda nin la soo qabtay ma Soomaali baa ma Kenyaati baa? Raaci se dadku ku fahmaan.
Nimanka sida la ii sheegay waxaa la yiri
Gacanta ka qaad saacadda.
Gacanta ka qaad telefoonka, labada iska qabo.
Waa ka qabtay nimanku. Waxaa la yiri mataqaanaa koleytaba waa niman sanbuuqo waaweyn baa la yiri, waa la qabta baa la yiri. Ani meesha ma joogo, Boosaasaan ku noolaa, Boosaasaan joogaa. Hooyana lambarkeedu waa kuu soo diray, xataa wiilal meesha la joogaan baa kuu soo diri karaa. Lacag lagu aasa xataa cuniga waa la waayay, ma garatay? Marka wiilka waryaha ah wax ka qaaday, wax ka duubay, goodgoosay buu kusoo diray, ma garatay?
Iima soo dirin lambarka weli, iima soo dhicina bay, lambarka iima soo dhicin. Fiiri WhatsApp.
Lambarka kaale ugu celi, adaa garanaya lambarkooda.
WhatsAppka. Ah, WhatsAppka iigu soo dir mar.
Geed geesay uu sheegaya keed maaha miya?
Waa la soo helayaa, Daahir baa soo helaya. Macnaha waa dad Soomaali, waxaas ma samayn karaan mala malaynaya.
Soomaali maaha, Soomaali maaha, may Soomaali ma samayn karaan saas, no way.
Taasoo nambara gaadhay, macnaha qof waa shay oo hal ruuxa waa laga yaabaa.
Ninkii hadda oo ninkii hadda gabadha iyo hooya iyo gabadha iyo hooyadeed iyo habaryarteedba Kenya oo guriga kala baxay oo jarjaray yuu ahaa nin Soomaaliyeed
Hal ruux waa hal ruux hal ruux hal ruux dhegeyso, maya.
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Soomaali maahan.
Oo soo shirqoolay.
Iikaadi, maya. Maya, soy soy hal ruux maya.
Soomaalida laftiisa waa ka suurtoodaa.
Hal nin buu ahaa de, laakiin saddex qof Maya, saddex qof oo Soomaali.
Soomaalida waa ugu xunba. Saddex qof buu dilay yarkii hadda Nairobi waa la ogaa qisadii ka
Oo kuu soo diray Daahir lambarka maamada.
Maba maqashaba, soy soy, may maqashaa?
dhacday.
Hal qof
Maamada waa
Halkaa ninoo beerkii kelida laba xeeta gabar iyo hooyadeed iyo habaryar, gabar habaryar u ahayd meeheenoo
oo samayn kara.
Soo soo batrool dhegeyso horta hadalka.
islii dabaqa wixii lagala baxay oo lagu jarjaray batroolo keliyihii kala baxeen dileen.
Ma hadda may horta may maqashaa? Aniga may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Macnaha waxaan ku yidhi shaksi wuu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali oo isla socota oo waxa ma samayn karaan, ma garat? Ninkaan saddex nin baa dishay. Qof waa shay ama xanuun kala hayo oo keligii wax uu samayn karaa, laakiin saddex qof oo Soomaali ah
Walaalow,
No, no, no.
ma samayn karaan.
No, no, no. Maanta Soomaalida adduunka joogta Soomaalida hore maaha. Soomaali cusubaa timaaday, Soomaali waxaa timaaday gaala ah, Soomaali qaniisye ah, Soomaali dariiqada isku fuulaysa, Soomaali mucjisooyinaa yimid. Marka Soomaalida
Yarkii Haashim la odhanayay oo Nairobi gabadha inta guriga u soo gasho ugu dambeysa oo ninkii shukaansanaysa waatu intuu jarjaray oo bac madow ku riday, habartii qabtay, gabadhii dhasho qabtay, gabadhii kale habarta ahayd qabtay, nimanka lusa ninkii jarjaraysa Haashima. Marka Soomaalidaba ugu xunba, Afrikaanta waxooda waaba la yaqaanaaba.
Waan kuu sheegay qof dilaa ah oo xanuunsan baan ku yidhi oo shaksi ah oo keligii ah, laakiin saddex qof oo Soomaali ah.
Maahan, rag baa ka dambeeyey, rag baa kala dambeeyey.
Iigaadi. Maya, iigaadi. Qabiil ahaan inay wax u dilaan waa laga yaabaa oo aasasho ama noocaas inay wax u dilaan, laakiin inay googooyaan qof horay umaanan arag dee, umana maqal. Saddex qof oo Soomaali oo isla socota inay qof bini aadana googooyaan oo Soomaali ah horay umay dhicin.
Fiiri. Dhegeyso, damiirta inay dhimato waxaa kuu sheegaa basroolow, hooyo 80 jir ah oo baadiyaha degan nin baa intuu gurigiisa ugu soo galay gurigeedii ku dilay. Fiiri, marka damiirtii Soomaali waa horay dhimatay. Soomaalidan hadda nool waa juudaan waay, waa bahal waay. Bal hooyo 80 jir ah waxa laga dilayo oo loo tooganayo bal ii sheeg. Facebookii meel kastee wareegaysa saa waxaa lagu leeyahay aana qabiil baa loo dilay. Aana qabiilka hooyo oo 80 jira loo dilay maxay tahay aan tabar bahaynin oo aan hadli karin intii dhacsatay.
Marka Soomaalida hadda joogto waa juudaan, wax kastana waa ka suurtowdaa. Afrikaanta waxa soo adeegsanaya waa Soomaali, kuwa hoggaanka u wada waa Soomaali.
China China waxaa lagu qabtay Sorry, sorry. China waxaa lagu qabtay nin 40 sano 40 sano 40 sano nin Chinese oo carruurta cuni jiray, farinjeerkiisa intaasoo farinjeer ay u buuxaan oo carruurtii wada maqnayd oo dhan, asaga wax kaleba ma cuno, ilmaha hilibkoodu cunaa.
Marka hooyo waa soo dira, ma aragtid?
Marka adduunka dee fiiri, waa la helayaa waxyaalo badan oo khariban waa laga helayaa, laakiin aniga macnaha aan ulajeedadan ka wataa waxay tahay saddex qof oo Soomaaliya oo caafimaad qabta iskuma raacayaan waxa macnaha wiilkaa lagu sameeyey. Saas aniga ujeedadaydu tahay, laakiin qof Soomaali inuu qof Soomaali dilo, yaa Soomaalida dhimatay laayay? Soomaali unbaa dishay, iyagun baa isbaabi'iyey oo intaa iska soo reebay oo ilaa iyo hadda isdilayay.
Anu waxaan kuu sheegaa Batroolow, damiirtii Soomaali inay intay dhimatay la aasay la duugay. Soomaalidan haddaad arkaysid waa juudaan, waa bahal. Maalin walba Muqdisho waxa carruurta xado waa Soomaali, waxa ajaanibka ka iibiye waa Soomaali, waxa ka dambeeya beerkoodii kilidooda in laga baxsado waa Soomaali. Marka Soomaali hadduu waxaasi oo dhan maanta uusan samayn lahayn oo dhiig Soomaalinimo ku jiro oo caruurtii iyo waayeelkii iyo dhalinyaradii u dimnaxay hadduu ahaan lahaa, adduunka number one aan horumar ka gaari lahayn. Ma fahamti? Marka Soomaali ma jira, bahalaa jira. Bahalada anaka inta islaama Allahana dhinac mariyo.
Way soo wacaysaaye.
Bahalladan bahalladan dumar baa dhalaye.
Ilaahay hana dhinac mariyo Bahalladan waraabahan iyo
See iga qabtaa WhatsApp ma
Bahalladan
juudaankan ordaya Ilaahay hana dhinac mariyo. Siiba waxaan u duceynayaa dadka Afrika jooga.
bahalladan dumar Soomaaliyeed baa dhalaya. Sooy sooyay, dumar Soomaali joojiya dhalmada. Marka idinkaa dhalaye, naga daaya, ha dhalinay, joojiya. Bahal baa nagu dhalaysaa.
Dhalmadaa kaa dabageynayaa. Marka dhalmada lagaa dabageynayaa. Dhalmadu midaa adigana haysid ma ahan, midaa adaka haynana ma ahan. Nin kastaba caloosha hooyadii buu kala soo baxay. Intuu dhalayo, waqtiga uu marayo, dhalantuna waa qadar, dhibaatada nagu dhaceysana waa qadar. Marka dhalmadu waxa waaye waa hadiyad waaye, hadiyaddana ma celin karno, Ilaah baa noogu daray.
Waayo dhalma qadartii haddaad ogolaatay aad iyo aad.
Hadiyad. Haa, waa hadiyad Ilaahayna siiye, waa wulaada.
Maasha Allah, jidka ku soo dhacday. Waa mahadsan tahay.
Aniguba soddon waa iska dhadhali lahaa markaan dhalaba, haddii cunuga hore ka ordaayo iska soconaya, ma fahamti?
Way
Kalsooniyadeediyaa dhib badan.
Waxaan u diray muuqaalka, waxaan u diray qolooyinka oo qolooyinka ku shaqada lahaa u diray Kenya.
walaalkeen samir iyo
Gabadhaa marka beriyaa ballaminaysaa. Beri imow, hooyadana beriyaan wacaynaa. Kuwaasa horta waxaan ka rabaa inay soo baaraan. Taleefonka maamadana u diray kuwaas soo baaraya.
Kiis oo sixira ma qabanaysaa sixira?
Ya.
Kiis ku saabsan sixir.
Waa qabahaynaa, dhib male. Horta gabadhan fasaxa berita ha timaado maxkamadda.
Wabilaahi tawfiiq. Tan sii wad marka. Saasay ku fasaxanta sugaa sii dejiyeen.
Suga. Waxaa kaloo jiro rabaa inaan siiyo.
Intaan kii wareysa intaan kiiska sixirka keenayo.
Suga, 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 suga.
Gabadhi waa
Hal mar suga, hal mar suga. Soo suga. Waxaa qabtay, suga hal mar.
Hal mar bal igu tuf bal Daahiro, maanta gacantiga ka gubtay.
Oo may, waa diiday.
Alla Daahiro xaasisanida. Wallahi bilaa ka gubtay.
Waxaan rabaa inaan siiyo. Waxaynu maanta ka hadlaynaa dad baa keliyaha lagala baxay. Ma ogtihiin Xamar, ma ogtihiin in share out loo samaynaayo dadku inay keliyahooda gataan? Dowladda waxba ka qabanayn. Waxba aan sunaa, suga.